Weeye dad dee isfahansan oo aan isxaasidin oo midba mid kale guusha la jecel ay yihiin. Marka dadku hadday sidoo isku calool fiyo yihiin oo xin iyo xaasidnimo iyo nacayb aanu dhexdooda ka jirin, isfahankooduna waa imaan doonaa insha Allah. Marka sideedana rooba maalin laguma dhisin, maalinba tallaabaa la qaadaa. Kale waxaan aaminsanahay ama Maakhir baa la wada aadaya ama Khaatumaa la wada aadaya, lakin dadkaas inay isfahmi doonaan. Ya meeshii la aado ama calankii la qaato ama haddii laisku biirayo weeye muhiima waa dadku inay bulshada isfahanto. Ya bulshada hadday isfahmaan, sidaa hadda maanta Somaliland isku fahansan tahay, Jubbaland isku fahansan tahay, Galmudug oo waxaweeye meelo kala duwan degan yihiin, Mursada degan yahay, waxaweeye Mareexaan degan yahay, Habargidir. Yacni waxaan aaminsanahay marka waa dadka, laakiin system ahaan dowladda Maakhir hadda madaxweyne, golo wasiiro, madaxweyne ku-xigeen, citayaal, ciidamo ay jireen, booliis, howlo badan baa jira, nidaam badan baa ka jira dowladnimada.
Soo dhow abti, si fiican.
Ah,
Waa kaa qaatay.
Salaam Ugaas.
Marka maadaama halkana dowladnimo ka jirto, tanna waxa weeye dowlad tahay oo de maanta iyadu iyana wax weye ra'iisul imaanayo, dadkaas waxa weeye insha Allah labada gul baa horjeedana iyo isfahan bulsho haddii la
Insha Allah Qaatuma insha Allah ha guuleysato, Maaqarna dabcan ha guuleysataan leenahay. In wax laysku darsadana waa ay fiican tahay. Kolley aniga waxaan aaminsanahay Qaatumo iyo Maaqar oo kale markaa fiirido farqi uma dhexeeyo sidii Galmudug waagii ahayd oo kale, Sunna wal Jamaaco gooni ah, Ximan iyo Xeebo gooni ah, markii dambena hal calan la wada samaysto, hal maamul lagu dhawaaqay. Anyway.
Dhankiisa mise aniga waa dhankeyga?
Dhankee abti?
Ya waa inaga nala committee la hadlayaa, dadkiisu la hadlaya.
Ha, may, annaga caadi waa dhankaaga waa malaynayaa.
Qadkaa ku dhegan aniga waa miya? Dhankeyga waa miya?
Walaalayaal, maqadkaa dhegan ma anigu iga dhegan yahay mase ka dhegan yahay?
Nama anu caalam ku maqlaa.
Waayahay, marka kuwa meesha xanaaqa markaan dhahay Sanaag majority waa Warsangeli. Magaca Sanaag markaa maqasho Warsangeli aa kugu soo dhacay haddii aan niic iyo laga sheegin.
Kuwa xanaaqay.
Dadku waa iska xanaaqaya, nin waa la yaabaysaa dadka qaar.
Iska xanaaqay waxba nin walba waxa weeye wuxuu yahay meeshuu degan yahay. Soomaali waa istaqaanaa, Soomaali hal dermay ku wada fadhidaa, ma garat?
Ha, maya, wixii xanaaqaya xanaaqaan. Anagu dadkan Ilaahay unbaa ka saari kara xanuunka ay qabaaneen. Anyway, waa iwaaleen saaxiib, waa idhibeen. Waxay ku leeyihin caawan Isaaqa necabtii ku leeyihin. Hadda Isaaq weligii Allah qof Isaaq isma anaan dagaal, Isaaqa necabtii ku leeyihiin. They believe Somaliland haddaad wax ka sheegto inaa Isaaq wax ka sheegtay. They believe that. That is what they believe. Somaliland haddaad wax ka sheegto, you abused Isaaq. Yaa marka wax ku darsanaya dadka noocaahi? See loola noolaan karaa? Lalama noolaan karo. Ilaahay baa nale, lalama noolaan karo. Nin walba wixiisa ka qaato.
Aad iyo aad. Warar maxaa kaloo Idris u haysay? Isaga ka waran shalay geemkii ka waran.
Wallahi Waa iska baashaalaynay.
Geemkii shalay ka waran, geem adag buu ahaa.
Xalay saaxiib horta waa la egaaday, aniga aqoon uma lahayn.
Aniga laftigayga waa ku cusbayaa.
Taagsade abtigoo gamekan madaxa la iska taabanaya mataqaanaa ee la leeyahay qofka ugu dhibcaha yaraa baxay.
War aniga maanta qadkaa iga wararsan ba Ilaahay maqaadirta.
Ha, tan muud naga saar saaxiib, caawa sii
Maxaa tiri Idris? Qadkaa xoogaa aad iga war.
Yaxbul baa ujeeda, yaxbul soo dhowgada.
Qadka Caawa qadka oo dhan baa iga wareegsanaya. Oo maxaa tiri macnaha game aan dheelanaa waa kii oo dhibco yaraada harayo?
Ha, laakiin afar qofood oo qofka afraad inaan soo qabana waa, laakiin qadka hadduu kaa xun yahay waa dhibaato.
Nin hogaamiyaa ujeeda.
Ama caadi ah hadda sug shax waa noo soo qabanayo.
Ya.
Hogaamiyaha xafaacaddaa ku raba dhe u qora, hogaamiyaha soo qabanaya isug.
Hogaamiye soo qabo. Waayo jacayl baan la walbahaaray tii aan darteedu.
Maya, hadda ii fiican yahay taleefanka taa kasoo galay waa.
Ha, maya, weli wuu istaagaya. Aniga xataa inta hadduu waa ujeeda inuu qadkaa xun yahay.
Ya.
War shaashada bal garaaca, bal caawa lifekii.
Afar baan ku dheelanaa, afar baan ku dheelanaa.
Waa ku jeeda gabdho warniyo magac xumida inaad organ.
Shaashada garaaca. Shaashada garaaca.
Allah.
Ha, ninkan qadkaa ka hadlaysan.
Ha, nin cilada khadkaa waa haysata. War bal shaashada i gargaraaca, shaashada i gargaraaca.
Shaashada hala gargaraaca walaalahay, hal mar shaashada dabka saara.
Ya.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Shaan ku jira.
Ima ogide waxaan
Ya.
Waa ciyaaru ima ogide waxaan ahay. Caawa qolka ma la taagay? Walaa caawa qolkii waa la taagay. Ilaahay u sabiro. Ni caawa waxbaa qaldan saaxiibo. Life intaan ka baxan kusoo laabtaa.
Khadka.
I don't know, ma aqaan, qadkayga waa iska may, qadkayga ma xuma, laakiin qolkiiba kor uu ka cilayahay. 800 uu taga, 400 uu kusoo laabanaya, 600 uu tegaya, 500 uu kusoo laabanaya, wixii dhan waa bubuudaya. I don't know.
Ciladu iska jiraan, laakiin big waxaas waxa weye wax weyn maaha waa ya.
Aaw ninkaa noo soo qabanaysa adiga, Axmedow?
Dad baa u diray, sug, recommend baa u diray.
Rabsho ku nool iga tag, hay soo qabsanay islaan rabsho ku nool ku qorantaan soo qabsaday inayna caysay rabtaa xilligaa xilligeeda noola timaad. Yabol nalka USA, thank you. Adduunyada waxaan imid.
Reer hala ciyaaran aniga one on one.
Bella, thank you very much.
Ya.
Yeah.
One on one baan dheelanaa, one on one.
Ani adiga?
Ah.
Maxaa isku xujaysanaynaa waay?
Maxaa isku xujeynaa? Koob shalay oo kale is koob maaha ya.
Ya.
Weli ciyaarta shalay ciyaar bilaa xujo laan dheeraa bay.
Ciyaar salaho.
Tii shalay.
Soo raraa qadkaa.
Ciyaar fiican ahayd.
Ya.
Qadkaa wana wareeri maanta.
Hogaamiye.
Ma dadka dhinaca ila qabo mase adinka ila qabo?
Hadda qadka siduu yahay? Hogaamiin waa
Hogaamiye garaad.
Ah, hadda caadi waa, hadda caadi waa, hadda caadi waa.
Wargarada ku salaamaynaa soo
Garaad, soo dhow.
War hogaamiye.
Salaan sharaf.
Salaamina.
Taagsade suldaanka bariga iyo bartamaha Sanaag Food Cadda waa salaamaya madax afhayeenka iyo wiilkii reer Khaatimo Idris Bebe.
Aad iyo aad hogaamiye, soo dhow, soo dhow, kugu maalin garaad koob biyaa soo qaadanaya.
Wiilka reer Khaatuma mase wiilka Cayr Maxamed? Horta hogaamiye, maxaa qalda walaalo? Caadi baa noo
Neo taagsadow, annagu waxaanu ka ilbaxnay qabiil qabiilkii. Hadda ninkaan waa nin reer Khaatimo, ma garan.
Yo hogaamiye, waa na hoos dhigaysaaye.
Laakiin wasiir ma haystaan horta nimankani, garaad. Wasiir ma siiseen?
Waa haystaan, waa haystaan.
Ari Caddeeye.
Niman Cabaas Mursal la dhaho.
Meesha
Niman Cabaas Mursal la dhaho iyo niman
Wasiirka qorsheynta sooma ahayn Idris Bebe awal?
Laba wasaarood weliba iyo tiinle.
Wasiirka qorsheynta sooma ahayn awal?
Aad iyo aad.
In adeero su'aal.
Qorsheyntu ma wax weeye
Khaatuma dee ah.
Walle war waa fani marka.
Wallah.
Wasiirka qorsheynta walaal muxuu qabanaya? Annagana wareerinaysaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ninka ka dhaadhiciyey Laba wasiir baa Khaatumo ugu socod badan oo caalamka saa waxa weeyaan wareejiye waraaqaheeda waa ninka qorsheynta iyo wasiiriintii nin la yihahdo, ma garat?
Saddex wasiir baa wala qoraya. Dahabka gabadhooda laandheere laandheere.
Beesha caalamka ka dhaadhiciyeen. Warwarkaysiiya, maxaa haysaan?
Wadanka adaa la socdee, ma berri baa?
Tala toolagiin waxa ciyaarnay, hogaamiyow, koob la kala qaadayo oo naf nin iyo naftiya, ma garat?
Sax, kii israbreeb.
Isreereebka waa shalay ciyaarnay, aniga Diris baa ku cusbeynoo dee anaa qaada amooraan ka qaada.
Laa ilaaha illa xamsullah. Amoore waa giridhiga da'da ka yar.
Yaa.
Da'da giridhiga ka yar weeye Amoore iyo ninka la taagsada. Anigu hadda weli lama ciyaarin, laakiin Amoore iyo ninka la yihahdo Ark Karama iyo Cabdullaahi Duufle iyo waa dadkii qalinka mar horaa laga dhigay qalinka.
Wale.